Shicibka badan ee rag iyo dumar iyo dhalinyaraba halkan fadhiya, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carta waan joogay madaxweyne Ismaaciil markii la guddoomiyey Cabdi Xaashi uu sheegay Maraykanku halkan uu yimid ee 2 sano uu botoriyey, haddana waa kii iska laabtay ee tegey. Inta la mooday mar dee cir iyo dhulba waa kii aan cirkana ka soo galay, baddana ka soo galay. Waxaa la moodayey in dee dowlad iyo nabad Soomaaliya uu ka dhalinayo, dowladna u yegleeli doono, laakiin sidii ay u dhacday waan ogeyn. Siduu u yimid waa kii u noqday. Maraykanku markii uu ka tegey, adduunkii kalena wuu raacay. Calankii Soomaaliya sidii guddoomiyuhu Cabdi Xaashi uu lahaa, iminka UN iyo Arab League iyo meel walba waa la laabay. Waa failed state weeyi Soomaaliya ayaa la yidhi. Wakhtiga madaxweyne Ismaaciil khayladhaanta si loo sheegay waa la sheegay iyadana UN-ka General Assemblygii uu ka jeediyey, uu ka dhex dhawaaqay. Waa dee mar Soomaaliya laga wada laabtay, buugeygiina la laabay, calankeygiina la laabay. Markaa buu yidhi dee raqiyo ninkeed baa loo kala tegiye. UN-kii intuu dhex joogsaday General Assemblygii oo aan madaxweyneyaashu ay madaxweyneyaal badan baa doorkaa joogay, waan la socday, wasiire khaarijiyihiisaan ahaa. Dee Soomaaliya way jirtay, dal jira oo tirsan ayay ahayd. Dhibaataa dhacday ku dhacday, maantana ma jirto, waa laga wada laabtay. Anigu annaga ayuu horta nagu yidhi, haddee innaga inoo taallaa, aniga innaga inoo taallaa buu yidhi. Wuxuu u galay ee ugu badheedhay isagoo markaa madaxweyne u noqday, markaa uun wakhtiguna weliba dhaqaalaha Jabuuti uu adkaa. Anay Soomaaliya hadday maqan tahayna dee iga maqan tuhu yidhi. Anay waxii dhiman yihiin, waan gelayaa, waan Ilaahay baan la kaashanayaa ayuu yidhi. Soo Ilaahay lama kaashanno? Haa baan ku nidhi. Raggaygii dhowr ilaa saddex qofood, afar qof baan ahayn oo uu dhex joogsaday UN-kii. Soomaaliya annagaa gogol u dhigayna buu, anaa gogol u dhigaya, Jabuuti u dhigaysa. Shirdi buu heshiiseedna waana u qabanaynaa, u qabanayaa. In la ila qabtana de waan rabaa buu yidhi, ila qabataanoo UN-ku ila qabto warlordskan iyo dee dadkan aan dadka laynaya, sida dee dalalka kaleba iyo dadka kale ee dhibaatada geysanaya ee ummadaha u geysanaya maxkamadaha loo joojinayo, loo geynayo. Shirkaa ciddii qalalaysa ee dhibaatada wadda international court la saaro. Shirkii Carta dowlado badan ayaa markaa danaynayay oo markii aan shirkii la arkay inuu ku dhiiranaado oo socdo, waan idin caawinaynaa, lacag baan keenaynaa, waan idinla gelaynaa, gaale iyo muslimba. Sidii madaxweynuhu Ismaaciil waraysigii la wareysanayay uu lahaa, ha aan siino lacag baan idin keenaynaayo.
Wuu diidey, waanu diidnay. Haddii uu yidhi waan diideynaa, waxaanu diideynaa tan way ku soo gelayaan, waxay rabaan inay soo galaanoo cid walba wakhtiga ay nasiib darro biidnillaahi kariim dib inooma soo marto. Waxay ahayd wakhti laga subxaanaysto aan fiicnayn oo aan Soomaali la kala yeeshay, dowladihii ay kala qaateen, warlordsadii dowlad walba warlord ay qaadatay. Ha yeelin, ha samaynin. Xuseen Iimaan baa halkan ka sheegay, si fiican u sheegay, oo raggii aqooyinkii shirka aan u yeedhnay ahay. Waa wakhti dambe, madaxdii u sarraysay dalkana alxamdulilah wa maasha Allah, Soomaaliya way jirtaa, dowladna way leedahay, dowlad fiican oo jirta. Dee madaxdii u sarraysay way fadhidaa. Ma jecli markaa inaan berrina dee kolley howlo iyo shaqo ayaa aan sugaysa. Haddii shirkii Carta u socday 13-kii ka hor, 12-kii ka horeyna ay socon waayeen, waa niyad samiduu ku galay, niyadda uu ku gala kale waa halka uu ka yimid hiil hiil walaalkani waa walaalkaa wuu maqan yahay, way dhibaataysan yihiin walaalaha gal uu galay, niyad ayuu u galay. Reer Jabuutina way la qaateen runtii. Haa, wuxuugana gaal iyo muslim iyo cid walba ma rabno innagu, wixiina haynala qabaan innaga ayuu yihi. Qof walba reer Jabuuti wixii yaraayuu hayey ayuu keenay. Ta kale, shirarkaa hore maxay u socon waayeen? Waxay u socon waayeen dowladaha qabanayay shirarka, dowlad walba dan bay ka lahayd. Soomaali iyaku ay leeyihiin bay doonayeen, nin ay doonayaan inay dan Soomaaliyeed baanay wadin. Madaxweyne Ismaaciil isagu dee dalkamuu lahayn, walaalaha Jabuuti iyo dowladdoodii u soo noqoto karaamada, karaamadeedii karaamay lahayd oo way jirtay. Jabuutina runtii markay Soomaaliya jirto xoogay tahay, qudud ay leedahay, cudud ay leedahay, waa dee walaalbay iyaduna leedahay. U danaysanay Jabuuti, waan danaysanayn runtii, waxbaa naga maqnaa, waxbaa ka maqnaa. General Assemblyga maalintii uu yidhi waan shirkan qabanayaa, waan la socday, wasiirkiisa arrimaha dibaddaan ahaa. Raggii meesha fadhiyey, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahayba, way fajiceen. Nin Ismaaciil Cumar madaxweynuhu uu ka da'yaraa intaa, miyuu waalan yahay bay yidhaahdeen. Ma Soomaaliyada Maraykankii uu ka soo baxsaday iyuu u badheeruu degto u dhiganayaa? Sidii la yidhi waa laga yidhi halkane. Sinad dabadeedna 2000 shirkii Carta dowladdii ka soo baxday, tii oo madaxweyne Cabdulqaasim iyo wasiire khaarijiyihiisii iyo madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil ay wada socdaan, UN-kii ayay ku dhaadhaceen. Oo nasiib wanaag waxay ahayd 2000-oo 2000 waxay ahayd millenniumkii. General Assemblyga waxaa yimaado inta badan wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxweyneyaasha. Waxaa yimaado ka message u jeedinaya UN-ka ayaa aan taga. Markan madaxweyne Cabdulqaasim oo de ka ah madaxweynihii baarlamankii shirkii Carta ka dhashay u doortay, loo doortay, dee doorashadii dhacday markii ay wada galeen General Assemblygii, waa kii markii hore fajacsanaayee lahaa miyuu waa leeyahay ninku kuwii lahaa, waa la wada sare kacay. 10 mirir baa sacabka loo tumayey, 10 mirir ayaa waa madaxweyneyaal, waa Bill Clinton baa joogay, waxaa joogay Mandela, madaxweyneyaashii waaweyn oo millenniumkay ahaydoo 132 madaxweyne iyo head of government, prime minister, head of government ayaa joogay.
Waxay wax yaab la ayay ahayd. Marka dee dowladdan maanta ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyeyaashii baarlamanku ay na hor fadhiyaan, waa dowlad buuxdo, waa dex jirta, waa Carta, Carta waa taa. Waxaanan dee way jirtaa dowladdii inta yare hadhay ee madaxweynuhu sidaa la sheegay halkan frontka uu joogo, biidnillaahi kariim. Dee niyaddiina way jirtaa, waa niyad buu tegey madaxweyne, niyad meel sidaa Ismaaciil taa hore markii uu badhaadhee adkayd Ilaahay ugu guuleeyey, ayuu biidnillaahi kariim Madaxweyne Xasan Sheekhna ugu guulaysan oo tushiiskan yar iyo sawaadiintani Ilaahay meesha uu ka saari doonaa. Soomaaliyana Soomaaliyadeedii bay noqon powerful. Waan dee idiin ducaynaynaa. Madaxweynaha waa in lagu wada garab galo weeyaan, ku garab gala, ku garab gala. Waan idiin ducaynaynaa. Waxa hore dhacayna waa wax maruun dhacay oo biidnillaahi kariim dib aanu dhici doonin. Walaalnimadeennuna waa taa dee Madaxweyne Ismaaciil uu arrinka adaga wax walba ka adag ugu badheedhay, isugu biimeeyey. Waa walaalnimo jirta oo walaalnimo runa. Ha, way idinku jirtaa, way nagu jirtaa, qof walba inaga midana way ku jirtaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya go ahead. Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo xoodqabsidkoogu ha raago, ha waaro. Soomaaliya ha noolaato. Dowladda Soomaaliya way jirtaa, ha adkaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.